Kulankan oo ku saabsanaa sidii gargaar loo gaarsiin lahaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan laga xoreeyey kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayay maanta wadajir usoo qabanqaabiyeen madaxtooyada Galmudug iyo wasaaradda gargaarka Galmudug, waxaana magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo hay-adaha samafalka. Dowrka amni sugidda ayay goobta ka ballan qaadeen mas-uuliyiinta dowladda ee kulankan ka qayb galay, halka hay-adaha gargaarka la faray in ay qiimeyn u tagaan deegaanada iyo degmooyinka laga dulqaaday argagixisada la hartay si kaalmo deg deg ah loo gaarsiiyo bulshada la tabaalaysan darxumada ay badeen kooxdii muddada xoogga ku haysatay. Kulankan ayaa looga mahad celiyey degmooyinka xorta ah oo ku deeqay gargaar isugu jira raashin iyo agab kale oo dhowaan la filaya in la gaarsiiyo goobaha khawaarijta laga saaray. Cumar Guure iyo Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka, ayaa ugu horreyn ka warramay ogaalkooda halka ay marayaan xaaladaha kala duwan ee deegaanada la xoreeyey.
Wasaaradda arrimaha gudaha runtii waxay lead garaysaa barnaamijka stabilizationka ama xasilinta loo yaqaano, barnaamijkaas oo runtii loogu talagalay in lagu dhiso degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyay cadowga. Ilaa hadda steps la qaaday runtii waxaa ka mid ah in aan u sameynay gurmad degdeg ah dadka ku dhaqan Xarardheere iyo agagaarkiisa, oo ay ka mid tahay in biyo dhaamina la gaarsiiyey, cunto yar oo aan badnayna la gaarsiiyey, annagoo kaashanayna UKERI.
Wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka, xarumo caafimaad oo fixed ah oo laga furo degmo, saddexda degmo, iyo sidoo kale adeega mobile teamka iyo outreach serviceka in laga hirgeliyo deegaanadaas. Sidoo kale campaignadii tallaalka in laga bilaabo oo dib looga bilaabo meeshaas ay ku nool yihiin caruur aad u tiro badan oo aan helin tallaalkii, xilli dheerna ku noolaa. Wacyigelinta bulshadu aad u hooseysay in dib loo kor loogu qaado.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Cusmaan Macalin Xasan iyo wasiirka wasaaradda gargaarka Galmudug Mudane Cabdiraxmaan Makaawi ayaa mas-uuliyiinta shirkan ka qayb gashay u sharaxay xaaladda nololeed ee ka taagan deegaanada dhowaan xoroobay oo duruufaha loogu tegay ay yihiin kuwo u baahan in si deg deg ah looga jawaab celiyo.
Waxaan ognahay Galmudug last 15 years Shabaab dagaal joogto ah ayay kula jirtay, Al-Shabaab kula jirtay, oo dadkeeda iyo runtii dowladdu iyo culimadeeda iyo cid kasta ay runtii kula jirtay. Ilaa markaasna wixii maarata sidii la rabay iyo qaabkii la rabay jawaabaha international community iyo hay-adaha saaxiibadana national international ma ahayn. Marka waxyaabaha conspiracy isku sheegi jirna waxay ahayd, waxaa kamid ahaa yani waa no go zone, waa red zone, waa kida kida, ma jiro functioning government ama administration oo system oo isku xiran oo deegaankii. Yani wararkaasaa la sheegi jira, wax badanna ka jireen maaragtay, xoogahana laga yaabo in buubuunis iyo culays badan uu ku jiro. Marka taas hadda waxaan isleeyahay waa laga soo gudbo oo justificationkaas uu soo dhammaaday.
Deegaamadaas hadda la xoreeyey dhammaan wax service oo ka jira guud ahaan ay jirto, nooc walbay ahaato. Haddii ahaan lahayd dhinacii biyaha, ceelashii waa qaar baaba'ay iyo qaar matooradii ay ka qaateen. Caafimaad ma jiro, waxbarasho ma jirto, wax soo saarka kale dadka ay beerihii iyo kalluumaysigii ma jirto. Marka waa meel disaster uu ka jiro muddo 15 sano ahna dhibaatadaas lagu hayay. Caruurtii waxbarasho ma haystaan, hooyooyinkii meelay ku umulaan ma haystaan, dadkii gaajo iyo ma aragtaa cunaqabatayn iyo accesskii oo dhan bay nimanka u diideen. Saas darteed dowladdu waxay rabtaa hadda inay deegaankii ka howlgasho. Madaxweynihii baa jira oo hadda intii 20 cashaba frontlineka ku jiro. Marka waxaan rabnaa inaan dowlad ahaan ka howlgalno, annaga iyo hay-adaha iyo shacabka Galmudug ee deegaamadan degmooyinka horta ahaa joogay, inaan dhammaanteen ka howlgalno deegaamadaas hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kulankan looga arrinsanaya gargaarka ee deegaanada la xoreeyey ee gobollada Mudug iyo Galguduud ayaa ku soo aadayay xilli gurmadkii ugu horreeyey uu maanta gaaray degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaa oo tan iyo markii khawaarijta laga saaray ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.